Magaalada Moscow maanta waxay martigelinaysaa kulan muhiim ah oo u dhexeeya madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin iyo laba wakiil oo ka socda madaxweyne Donald Trump, kuwaasoo qayb ka ah dadaalada la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Labada wakiil waxay kale yihiin Jared Kushner oo sodog u yahay madaxweyne Trump iyo sidoo kale Steve Witkoff, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Waxaana la sheegay inay la kulmi doonaan madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin kulan ka dhacaya magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah. Kulanka waxaa la xaqiijiyey inuu maanta uu dhacayo, isaga oo Ruushka uu doonayo in wadahadalada isaga uu ku guuleysto, balse aanan lagu wadin in warbaahinta ay ka qayb gasho. Warbixino soo baxaya waxay sheegayaan in Kushner iyo Witkoff ay sidoo kale ay wataan nuqul cusub oo ku saabsan qorshaha nabadeed ee Maraykanka uu diyaariyey si dagaalka dalka Ukraine loo soo gabagabeeyo. Waxaa jiro nuqullo iyo qodobo hore oo la isku mari waayey, oo saddex qodob oo adag oo madaxweyne Vladimir Putin uu miiska uu soo saaray, laakiin Trump ay ku adkaatay inuu ka dhaadhiciyo dhanka iyo dalka Ukraine. Xitaa isaga ayaa yidhi xoogaa macquul ma ahaan qodobada qaarkood. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa dhankiisa waxa uu muujiyey rajo weyn, iyadoo afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ay sheegtay in Trump iyo kooxdiisa si adag ay uga shaqeeyeen qorshahan, ayna doonayaan in dagaalka lasoo afjaro. Maraykanka wuxuu sheegay in wadahadaladii ay la yeesheen dowladda Ukraine oo ka dhacay magaalada Florida inay ahaayeen mid aad u wanaagsan, halka Witkoff uu u socdaalay Moscow, iyada oo halkaas lagu sugayo waxa uu wadana la eegayo. Madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sidoo kale rajo muujiyey, isagoo sheegay in weli ay jiraan arrimo adag oo u baahan in laga wada xaajoodo, islamarkaana tafatirid lagu sameeyo, si gaar ahaaneed qorshaha Washington. Zelenski marka wuxuu ku adkaystay in si nabad ah oo dhab ah loo wajaho xal u helidda dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, laakiin wuxuu yidhi waa inaan Ruushka la siinin wax abaalmarin ah oo dagaalka ku saabsan. Yacni waxyaabaha qaar oo qodobada la iisoo bandhigay ah abaalmarin baan u arkaa, buu yidhi, oo la siinayo madaxweyne Vladimir Putin halkii lagu ciqaabi lahaa dhibaatadii reer Ukraine oo u geystay. Dhanka Yurub, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa mar kale wuxuu xaqiijiyey in Yurub ay heegan ay ku jirto sidii loogu heli lahaa cadaalad waarta iyo nabad ku wada noolaansho dhinacyada dagaalamaya. Zelenski ayaa sidoo kale booqasho wuxuu ku tagay Ireland, halkaasoo ra-iisul wasaaraha Ireland uu kula kulmay. Wadamada qaaradda Yurub qaarkood ma jeclaysan sida hadda loo wajahayo xal u helidda dagaalka dalka Ukraine, halka qaarkoodna ay taageersan yihiin. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo magaalada Gaza ay burbur xoogan ay la kulantay, haddana dib u kabasho deg deg ah ayaa la sheegayaa inay ka jiraan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Inkastoo muuqaalkan uu u muuqanayo mid la baahiyey bishii Juun ee sanadkan, haddana mar kale muuqaalada muujinaya dib u dhis xoogan oo lagu sameeyey cisbitaalka Al-Shifa oo Israa'iil la ogaa sidii ay u burburisay qaybo badan oo ka mid ah ayaa qabsaday warbaahinta, gaar ahaan barta Twitterka. Waxaa warbaahinta lagu soo bandhigay muuqaalka muujinaya dib u dhiska xoogan ee cisbitaalka qaybihiisa kala duwan, si gaar ahaaneed qaybaha la sheegay inay ciidamada Israa'iil ay aada u burburiyeen intii dagaalka uu socday. Waxaana cisbitaalkan uu ka mid yahay cisbitaalada ugu waaweyn ee reer Gaza ay adeegsanayeen. Qaybo ka mid ah cisbitaalka ayaa hadda la dayactiray marka oo dib u dhiskan uu ka muuqanayaa, halka qaybo kalena la sheegay in weli aanan la dayactirin, iyadoo meelaha qaar biyo ay soo daynayaan oo qaliino iyo waxyaabaha la midka la doonayo in lagu sameeyo. Muuqaaladan marka yani waxay muujinayaan dib u kabasho deg deg ah, inkastoo qaarkood la sheegay muuqaalada inay yihiin bishii Juun ee sanadkan, xilligaas oo dib u dayactir weyn lagu sameeyey qaybo cisbitaalka ka mid a markii ciidamada Israa'iil ay ka baxeen. Haddana durba waxaad moodaa cisbitaalkan in dib u dhiskiisii laga shaqeeyey. Baraha bulshadana waxaa si weyn u qabsaday iftiinka ka soo baxaya cisbitaalka qaybaha kala duwan, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin yani suuragal ma ahan waxani, armay AI yihiin. Yani dunidii hadda shaki weyn ayaaba ka jiro. AI ayaad moodaa wax walba in lagu samayn karayo adigoo halkan taagan, yani wax kasta AI da ayaa lagu samayn karaya. Hadda dadka qaar waxay leeyihiin war waxani suuragal ma ahan, muddo 2 bilooda yani sidaa ma loo dhisi karaya cisbitaalka oo aadka u quruxda badan? Adigu maxay kula tahay? Dhinaca kale, xoogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa sheegay in ay dileen afar ruux oo basaasiin ahaa oo la shaqaynaya Israa'iil. Basaasiintan waxaa la sheegay in lagu dilay waqooyiga magaalada Gaza kadib qoraal ay soo saareen garabka militari ee Xamaas, Ciisediin Al Qasaam. Waxaana lagu baahiyey kanaalka rasmiga ee Telegramka ee Xamaas, waxaana lagu yidhi afar basaasiin ah oo u shaqaynaya cadowga Israa'iil ayaa isku dayay inay afduubtaan xubin muhiim ah oo ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Xamaas, waxayna doonayeen inay u gacangeliyaan ciidanka gumaystaha Israa'iil, laakiin afartoodii waxaa lagu ciribtiray ama lagu dilay waqooyiga magaalada Gaza.
Alqasaam waxaa kaloo ay sheegeen in xubnahani hubkoodii la qabtay. Faahfaahin dheeraada lagama bixin magacyadooda iyo halka ay kasoo jeedaan asal ahaan iyo lama sheegin, laakiin waxaa la yidhi waxay la shaqaynayeen ciidanka gumaystaha Israa'iil. Ilaa iminkana ma jiro wax war ah oo arrintan ku saabsan oo dhanka Israa'iil ka soo baxay, marka laga yimaado hadalka xogaga iska caabinta ee Xamaas.